Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in roobabka gugu ay dhalin doonaan fatahaado, islamarkaana ay adkaan doonto in la isku gurmado, maadaama uu Soomaaliya faraba'an ku hayo cudurka COVID-19. Dunida oo laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, wariyaasha Soomaaliya waxa ay sheegeen inay la kulmayaan weeraro isugu jira caburin iyo hanjabaado uga imanaya dowladda iyo maamulada ka jira Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in roobabka xilliga guga ee bisha May da'aya ay dhalin doonaan inay fatahaan labada webi, islamarkaasina ay reebi doonaan saameyn ballaaran xilligan adag ee lagu jiro cudurka COVID-19. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaa sheegtay in saadaashu ay muujinayso in sanadkan la filayo in Soomaaliya ay ka da'aan roobab ka badan roobabkii hore uga di'i jiray Soomaaliya. Roobabkii labadii sano ee ugu dambeeyey ayaa sababay fatahaadda labada webi oo burbur baaxad leh u geystay deegaanada ay webiyadaasi maraan. Dowladda ayaa sheegtay in saadaashu ay muujinayso in dhulkan webiyadu marin ay halis u noqon doonaan daadad ka soo rogmada dooxooyinka iyo dhulka buuraha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay in haddii fatahaado dhacaan ay sii xumaan doonto xaaladda dadka oo awalba la daalaadhacayay dhaqaale xumi baahsan iyo halista caafimaad ee dadka ka soo wajahaysa xanuunka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa ku talisay in dadka degan meelaha la filayo in fatahaadaha iyo daadadku ay ka dhacaan ay ka baxaan oo ay u guuraan dhulalka taagoodu sarreeyo, sidoo kalena la mideeyo jawaabaha laga bixinayo COVID-19 iyo fatahaadaha. Dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta saxaafadda caalamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ay wariyaashu kala kulmaan caburinta iyo cagajuglaynta. Hay-adda Human Rights Watch ayaa shalayto waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay soo afjarto xiritaanka iyo cagajuglaynta ay ku hayso wariyaasha ka howlgala Soomaaliya. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad lagu maamuusayo maalinta saxaafadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana qeybaha kala duwan ee warbaahintu ay socod ku tageen Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasay ugu dambeyntiina isugu soo urureen si ay cabashadooda u soo bandhigaan. Wariyaasha ayaa ka cabanayay falalka la xiriira tacadiyada lagula kaco bahda saxaafadda, kuwaasooy ka mid yihiin dilalka, xarigga iyo hanjabaadaha ka dhanka ah warbaahinta, waxaanay diiradda saarayeen sidii ay ugu shaqayn lahaayeen qaab xorriyad iyo cabsigelin la'aan ay ku dheehan tahay.
Sanadkii tegay 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidyaanka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weeraro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey istortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mida weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan.
Goobta ay wariyaashu dareenkooda ku soo bandhigayeen ayaa laga sheegay in hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaanba ay ka walaacsan yihiin habdhaqanka laamaha amniga iyo dowladduba ay ku caburinayaan saxaafadda xilli lagu guda jiro tebinta akhbaaraadka cudurka safmarka ee COVID-19.
Hay-adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dawladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus.
Ugu dambayntii, Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FESOJ ayaa si kooban uga warbixiyey inuu aada uga xun yahay dhibaatooyinka lagu hayo bahda saxaafadda, kuwaasoo uu tilmaamay in xarigooda aan sifo sharciga ku salaysan loo soo marin, waxaana uu dowladda ka codsaday in wariyaasha laga daayo caburinta, kuwa iminka xiranna loo ogolaado inay cadaalad helaan.
Waxaa aad sare ugu kacay Xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo, iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa, meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle. Annaga isbuuclama, bille, xataa hal maraan la'nahay annaga.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhinaca Somaliland, wariyaashu waxay ka cabanayaan xukuumadda oo ay sheegeen in ay dhib kala kulmaan marka ay timaado helista wararka ku saabsan hay-adaha dowladda, inkastoo xukuumaddu ay eedahaasi iska fogaysay. Wariyaha VOA Qadar Cakule ayaa warbixintan inoo soo diray.
Somaliland waxaa ka jira warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo ku shaqeeya duruufo kala duwan. Weriye Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab waxa uu ka howlgalaa telefishinka Universal. Waxa uu muujinayaa cabashooyin la xidhiidha marka ay wariyaashu raadinayaan warka, gaar ahaana isu dheelitirka wararka dhinaca xukuumadda, in mas-uuliyiinta xukuumaddu aanay arrintaasi u hagar bixin.
Dhinaca xorriyadda saxaafadda ee Somaliland aad bay wanaagsan tahay, waan ognahay. Waxaan u gudanaa haddaanu xorriyaddeeda saxaafadda helno si xoraan u gudanaa, laakiin mararka qaar ma helno xogtii aan u baahnayn ee xagga dowladda hadday noqoto aan u baahnayn. Haddii war naga galo dowladda, xogtii sidaanu ku heli lahayn ayaa marmarka qaarkood aad noogu adag, oo dhibaatada ugu weyne saxaafaddu ay ka tirsanaysaa ay taa tahay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa u sheegay VOA in wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaataan sidii guud ahaan warbaahintu tu madax bannaan iyo tu dowliyaba ay wararka si siman ugu wada heli lahaayeen.
Waxaan u doodnaa sidoo kale wasaaradda warfaafinta, waxaan u doodnaa saxaafiga laga gardaran yahay, maaha ka isagu gardaran, laakiin saxaafiga laga gardaran yahay waanu garab istaagnaayo. Mar walba codkaygu meel uu gaadhaba waanu garab istaagnaa. Waxay wasaaraddu ku dadaashaa ilaalinta xaqa xorriyatul qowlka, gaar ahaan saxaafadda iyo kobcinteedaba aad baanu ugu dadaalnaa. Waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, Khadarow, inay iskaashi buuxa la yeelato saxaafadda gaarka ah ee madaxa bannaan. Gacmaha mar walba waanu soo dhaweynaa.
Geesta kale, Luqmaan Maxamed Faarax waa weriye ka tirsan oo ka howlgala telefishinka gaarka loo leeyahay ee Bulsho ee magaalada Hargeysa. Waxa uu dareensan yahay in marka loo eego dalalka kale ee dibadda qaarkood in Somaliland ay saxafiyiintu ku shaqeeyaan jawi degan oo xora, sida uu sheegay, laakiin ay jiraan marar badan cabashooyin la xidhiidha dhinaca isu dheelitirka wararka oo aan loo hagar bixin, haddana weriyaasha eedda la saaro.
Xorriyadda saxaafadda aad bay wanaagsan tahay. Heerka saxafiyiintu badanka waxaynu ognahay, Khadar, waxaynu sheegaynaa wixii jira, waynu sheegaynaa. Marar dhifaaba laga yaabaa in xadhig lagu muto, laakiin heerka xorriyadda qowlka Somaliland waa meel wanaagsan. Saxafiyiintu wax badan waa sheegi karayaan, caburin aada u badani kama jirto.
Dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa si cad u damaanad qaaday xorriyadda warbaahinta iyo xorriyatul qowlka intaba. Waa kan garyaqaan Guuleed Darfac oo sharaxaya sida ay Somaliland taariikh ahaan ka hor dastuurka u lahayd ama qoraallo hore ugu gudbisay, looguna dhigay mid aasaasiya in dadku ay si xora aaraahdooda u dhiibtaan, islamarkaana warbaahinta xorta ahi ay muhiim ka tahay dhinaca sharciyadda.
Dastuurka Somaliland wuxuu si cad u odhanayaa saxaafadda iyo warbaahintu way madax bannaan yihiin marka koowaad, waxayna leeyihiin xorriyad buuxda, wuxuuna mamnuucaya wax kastoo cagajuuleen ama caburin ku noqon karaya. Saddexda arrimoodba wuu isu barbardhigaya dastuurku. Waxaa taa kasii dhalanaya isna xeerka warbaahinta Soomaaliya, xeerka saxaafadda Somaliland, oo isaguna si gaara usii ilaalinaya xuquuqaadka iyo xorriyaadka saxaafaddu u leedahay inay shaqadooda si xor ah gudato, aan cabsi lahayn, xogaha ay u baahan tahayna inay hesho. Taas waxaa si guud markaa weegaar guud ugu noqonaya nidaamka Somaliland ku shaqeysa waa nidaam dimuqraadi oo iyadana ay tiir dhexaad u tahay dimuqraadiyadda, in guud ahaan cabiraadda aragtiyaha iyo lahaanshaha fikirro kala duwan iyo meeshii lagu gudbin lahaa warbaahinta intaba in la ilaaliyo ay tahay daruuri, sidoo kale nidaamka dimuqraadiga uu noqdo mid kobci kara.
Iyadoo toddobaadkani ay ahayd xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, ayaa sanadkan waxaa si weyn uga duwan xaaladda warbaahintu ay ka warramayso. Dhacdooyinka ugu badan ee ay soo tabinayaan wariyaashu ayaa ah arrinta la xidhiidha coronavirus, taas oo halis ku noqon karta wariyaasha marka laga yimaado bahda caafimaadka. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Haddaba wariyaasha Soomaalidu markay xamili waayaan hanjabaadahay kala kulmaan dowladda ama maamulada ka jira Soomaaliya.
Waxay u cararaan dalalka dibadda amaba hadba meeshii ay karaan. Wariyaashan qaarkood ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Wariyayaasha Soomaaliyeed ayaa inta badan falal isugu jira weeraro toos ah, jirdil iyo xarig aan loo meeldayin kala kulma ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhibaatooyinkan isbiirsaday ayaana wariyayaasha ku qasba inay naftooda kala soo baxsadaan wadankoodii hooyo oo ay qaxooti ku noqdaan wadamada dariska, halkaasoo ay sidoo kale marka ay gaaraan ay kala kulmaan dhibaatooyin kale oo ku aadan sidii ay shaqooyinkooda usii wadan lahaayeen. Cabdiqaadir Cumar Cabdille oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ayaa dalkiisii Soomaaliya isaga soo qaxay kadib dhaawac xoogan oo loogu geystay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishii toddobaad sanadkii labada kun iyo waxay ahayd 12-ka, markii kooxo hubeysan bistoolada ay igu soo weerareen xilli aan kasoo baxay shaqada. Galab ayay ahayd ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waqtigii ayaan gelin ilaa iyo toddoba xaba ay igu rideen. Saddex kamid a ayaa igu dhacday, laba lugta iga dhacday, midna caloosha. Halkii baan qalliin ku galay, kadibna Nairobi aa laga soo qaaday, halkan baa laygu daaweeyey, alxamdulilah. Mar kale aan weliba aan ku laabtay oo inaan bal halkii ku shaqeeyo. Marka handadaad tiro badan iyo aan la soo kulmay, dib ayaan uga soo cararay. Marka aan kasoo tagay magaalada Muqdisho, waxaan imaaday qurbaha, gaar ahaan Kenya.
Wariyayaasha kasoo qaxa Soomaaliya ayaa marka ay yimaadaan dalka Kenya la kulma caqabado ka dhasha dhanka laqabsiga nolosha iyo in wariye qaxooti ah uu ku shaqeeyo gudaha dalka Kenya oo mararka qaar ay aada u adag tahay.
Haddii aad qaxooti tahay, waxaa laga rabaa inaad sharcigii ku ogolaanayay inaad shaqeyso aada haysato, ruqsadii ku ogolaanaysay inaad haysato, taasoo ah lacag badan oo yiraa 3000 iyo ka badan oo dollar ah. Marka laga yaabo adiga inaad ku shaqeynaysid 300, 400 ilaa iyo 500 oo dollar laga yaaba shaqadaada o dhan inay tahay. Marka inaad awoodid inaad soo goosato ruqsadii ku ogolaanaysay oo 300, 3000 oo dollar ka badan ah, marka aad ay u adkaanaysaa.
Wariye Cabdiqaadir iyo saaxiibadiisa kale ayaa haatan dareemaya saameyn xoogan oo uu shaqooyinkoodii uu ku yeeshay xanuunka coronavirus.
Inkastoo waxa keena laftigiisa corona, markaad fiiriso, Qadarow, waxaad moodaa in inagoo oo awalba qaxootinimo iyo wax lagu shaqeynayay, in haddana mar kale uu isagoo nasii karantiilo oo saacadihii macnaha la shaqeynaya oo banaanka la joogay oo magaalada dhex maraya inay kooban tahay, in sidoo kale dadka isku imaan karin oo kale kulamadii dhici jiray ee raboodka laga sameyn jiray.
Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeyneysa inay ka dambeysay dilal iyo xadgudubyo lagula kacay wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Amnesty International oo aan ka tirsanahay waxaan sameynay baaritaan. Waxaan soo saarnay warbixin bishii saddexaad ee sanadkan. Waxaan ku ogaanay warbixinta ayada in dowladda Soomaaliya ay tacadiye ba'an u geysatay wariyayaasha iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliya. Mathalan, waxaan ogaanay in sideed wariye, ugu yaraan sagaal wariye la dilay oo dad ama Al-Shabaab ha ahaadeeno ama dad kaloo heybtooda la aqoonin ha ahaadeen ay dileen, qaar ka mid ahna ay dowladda, askar dowladda ka tirsan ay dileen. Marka laga reebo laba kiis oo kiisaskaas ka mid ah, oo mid ka mid ah uu nin boolis wariye uu magaalada Muqdisho ku dilay, la maxkamadeeyey oo welina uu maqan yahay oo cadaaladii la horkeenin, qof kale oo loo soo qabtay in uu wariyaashaasi dilay ama dhib u geystay ma jiro. Sidoo kale waxaan ogaanay in wariyaasha weliba waxyaabaha dowladda ayna raaliga ka ahayn soo tabiya, waxaan ogaanay in la xirxiro, mararka qaarkood la maxkamadeeyo oo tacdiye kala duwan loo geysto.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Daawadayaal, waxaa naga xasuusina in eedahaasi ay soo saartay dhowaan hay-adda Amnesty ay dowladda Soomaaliya beenisay. Ugu dambayntiina, agaasimaha VOA Amanda Bennett ayaa maalinta xorriyadda saxaafadda darteed waxay fariin u dirtay wariyaasha caalamka.
I'm Amanda Bennett, and I'm director of Voice of America.
Waxaan ahay Amanda Bennett oo ah madaxa VOA da oo idinkala soo hadlayso gurigeeda sababo la xiriira guryaha laysku karantiilay xanuunka coronavirus awgeed. Coronavirus waa mid ka mid a dhowr arrimood oo na tusaya waxay muhiim u tahay saxaafadda xorta ah. Waxaa jiro warar been abuur ah, kuwo qaldan iyo kuwo marin habaabin ah. Waana taas sababta dabcan dunida dad badan oo ku nool ay noogu tiirsan yihiin si ay nooga helaan wararka saxda ah.
Sidaasi daraaddeed, annaguna waxa aan ku tiirsannahay dhammaan suxufiyiinteenna geesiyada ah ee dunida oo dhan ku firdhisan, oo dabcan ayaguna la duldhigay amarada ka dhanka ah saxaafadda xorta ah, haddana weli soo tabinaya wararka saxda ah ee ku saabsan coronavirus ee ka dhacaya dalalkooda.
Taasina waxay ahayd agaasimaha VOA Amanda Bennett oo ka hadlaysay maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka. Barnaamijkeenii Qubanaha maantana, daawadayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doonno, waa dhammaan baabahda Qubanaha VOA oo idin leh sidaa iyo nooli kulanta.